Mashruuca madaxweynuhu wuxuu saaray guddi 11 xubnood wasiiro ka kooban oo uu hogaaminayo wasiirka hore ee arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis. Cukusaa ka mid ahaa, oo Shukri Xariir baa ka mid ahayd, oo Sacad Cali Shire ka mid ahaa, oo Adna Aadan baa ka mid ahayd, oo waxaa ka mid ahaa Solteco, oo Samaala ka mid ahaa. Dadkaasi waxaad leedahay waxay ka aamuseen mashruuca ay mas-uulka ka ahaayeen intuu Maxamuud Xaashi qaatay ayay iyaguna u xilqariyeen oo ka aamuseen.
War adan ninkan un baa lagu ogaa Maxamed Xaashi, sheekadaasaa galaafatay.
Marka intaasiba way ku wada jiraan, meel la odhan karin.
May kuwa
Qayb bay ka yihiin haddii wax la xaday, wax la dhacayba.
Dee horta ciddii markaa go-aankii xilliga soo bixi lahaa waa xilliga doorashada la galay, sidii baanu sheekadu ku tagtay.
Lacag 27 malyana in la lunsa.
27-ka milyan miisaaniyadda dowladda ma gelin, aan ku sheega. Waxaa la sheegay in gacanta laga geliyey ninka cas.
Miyaa la sheegay?
Dee waa anigu sitarku dowladda kama mid ahayne.
Dee goobjoogna kama ahayn markii loo dhiibay.
Haa, Laakiin muxuu isaga difaaci waayey? Waa kan isagu qiranayale.
Sooka iska difaacay, intaasoo waraysiya uu bixiyey uu iska
Lacagtu hadda kaash bay ahayd.